Hello, asalaamu calaykum. Waxaan kuu wadaa qiso kaa cabsisiin doonta, laakiin wax badanaad ka faa'iidi doonto. Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay dilaa cabsi ku beeray gabdhaha yaryar ee ku nool dalka UK, gaarayna ilaa iyo heer aan gabar yar loo ogolaan inay bannaanka u baxdo kaligeed, cabsida isaga laga qabo darteed. Waxba yaanan hadal kugu daalini, aan hore u gudagalno. Balse intaanan u gudagelin qisada, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, sidoo kalena aad subscribe saarato channelka si aad u hesho muuqaal kasta oo aan kusoo gudbino halkan. Horey aan u gudagalno qisadeena maanta. Maalin maalmaha ka mid a, aniga iyo hooyaday oo guriga joogna, TV-gana inoo daaran yahay, ayaa waxaa soo galay war sheegaya in shan gabdhood laga afduubtay magaaladeenna. Afduubkan waxa uu kaga duwanaa afduubyada kale ayaa waxa ay tahay in shantan gabdhood ay ahaayeen shan gabdhood oo wada dhalinyaro ah oo markaas soo baxayay. Waxyaabaha kale ee xiisaha u yeelaya ayaa waxa uu yahay in dhammaan gabdhaha la afduubtay dhirirkooda uu yahay 5.2 fiit. Boolisku waxa ay sheegeen in afduubka gabdhahaas ay kaga shakisan yihiin in uu geystay hal qof. Run ahaantii, dadka magaaladoo dhan waxa ay dareemeen cabsi, khaasatan gabdhaha dhirirkoodu yahay 5.2 fiit. Waayo, boolisku waxay sheegeen in gabdhaha dhirirkoodu yahay 5.2 fiit laga taxadaro oo aad loo ilaaliyo. Hooyaday oo newska daawanaysay ayaa markii ay dhammaysatay waxa ay soo egtay dhankayga, iyada oo aad u murugaysan ayaa waxa ay igu tiri, "Hooyo, mar walba oo aad baxayso aniga aan ku raaco. Haddii aad wax u baahato ii sheeg, aniga ayaa ku raacayo." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, isdeji, aniga dhirirkayga waa 5.3 fiit, ma ahin 5.2 fiit. Gabdhaha la bartilmaameedsaday ee la afduubtay ama kuwa loo baqayo waa kuwa dhirirkoodu yahay 5.2 fiit. Marka aniga 5.3 fiidaan ahay, caadi ayaan u raaxaysan karaa, wax dhibaato ah oo igu soo wajahanna ma jiraan." Laakiin hooyaday iyada oo i eegaysa aadna u murugaysan ayaa waxa ay igu tidhi, "Hooyo, jooji madax adeega, hadda kadib haddii aad bannaanka u baahato aniga ayaa ku raacayo." Waayahay ayaan dhahay, aniga oo aan waxaasba u arkin wax aad u weyn. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, gabdhaha yaryar ee soo koraya looma oggoleen inay bannaanka aadaan iyaga oo kaligood ah, khaasatan kuwa cabbirkoodu yahay ama dhirirkoodu yahay ama jooggoodu yahay 5.2 fiit. Boolisku baaritaano ayay sameeyeen, laakiin ilaa iyo weli wax war ah maysan helin. 7 bil ayaa ka soo wareegatay, kiiskiina hoos ayuu u dhacay xiisihiisa iyo xamaasadiisa. Dadkuna waxa ay ilaa iyo weli ilaalinayaan gabdhaha 5.2 fiit yahay dhirirkooda. Maalin maalmaha ka mid a, maraan ka imid iskuul, aniga oo waddada maraya ayaa waxaan arkay gawaarida booliska oo dhooban waddada iyo waddada qaybta hore oo xidhan. Markii aan u fiirsaday, booliska ayaa meel luuq ah oo dhir ay ka baxayso waxa ay ka soo saarayeen meydad lagu aasay. Markii aan fiiriyey oo aan eegay meydadkaas, dhammaantood way daboolnaayeen oo maro ayaa ku duubneed, marka laga reebo hal meyd, meydkaas oo laga soo qaaday meel ka agdhow meelaha ay godka ka qodeen. Boolisku waxay sheegeen in meydkaas la maqaar fiiqay oo hal xubin ka mida aanan la goyn oo maqaarka keliya lagala baxay. Boolisku markaan waxa ay dhaheen dilaaga afduubtay gabdhahan waa mid aad iyo aad ugu xeel dheer kawaanka, oo waxa uu ahaan jiray kawaanle, waayo qof aanan khibrad u lahayn maqaar fiiqidda sidaan uma maqaar fiiqi karo. Dhowr isbuuc kadib, maraan ka imid iskuul, aniga oo waddada socda ayaa waxa iga hor timid haweeney hooyaday la da' ah oo aad u dhoola caddaynaysa. Way i salaantay, salaanta ayaan ka qaaday. Kadibna waxay igu tidhi, "Ii waran yariisey, see tahay?" Waxaan ku dhahay, "Waan fiicanahay." Waxay igu tidhi, "Ma cabsanaysid miyaa? Maalmahan aad ayaa loogu baqaa gabdhaha yaryar, ma ogid miyaa in dilaa khatara uu soo baxay?" Waxaan ku dhahay, "Haa maamo, waan cabsanayaa, laakiin aniga aad uma cabsanayo, waayo gabdhaha dilaagan uu bartilmaameedsanayo dhirirkooda waa 5.2 fiit, laakiin aniga dhirirkayga waa 5.3 fiit. Sidaa daraaddeeda anigu khatar badan ma dareemayo." Haweenaydii waxay igu tidhi, "Magaaladan miyaad deggan tahay?" "Haa," ayaan ku dhahay. "Adigu ma waxaad deggan tahay magaaladan?" "Haa," ayay igu tidhi. Waxay igu tidhi, "Aad ayaan kuugu baqayaa, sida gabadhaydoo kale ayaan kaaga fikirayaa, mar dambe kaligaa ha soconin." Waayahay ayaan ku dhahay. Waxay igu tidhi, "Anigu waxaan degganahay gurigan dabaqa qaybta labaad, waxaa ii joogta gabar yar oo da'daadoo kale ah, dhirirkeedu waa 5.2 fiit.
Marnaba uma oggolaado inay bannaanka u baxdo kaligeed. Marka iyada ayaa hadda ii kaa soo tilmaamtay adiga oo hoos maraya. Waxa ayna igu tidhi, "Hooyo, gabadhaas iigu wac, waxaan rabaa inaan la cayaaro." In muddo ah ayay meesha ku xareysan tahay, waxa ayna jeclaan lahayd inay hesho qof ay la cayaarto. Waxaan ku idhi, "Gabadhaadu miyay aniga i garanaysaa?" Waxay igu tidhi, "Haa, gabadhaydu maalin kasta halkaas ayay soo istaagtaa, waxayna eegtaa qofka waddada marayo. Waxay jeclaan lahayd inay hesho qof ay la cayaarto. Marka adoo raalliya, miiga oggolaanaysaa in gabadhayda aad hal mar la cayaarto? Sidoo kale waxaan idiin karin doonaa cunto aad u mac oo aad ku raaxaysataan inta aad cayaaraysaan." Waayahay ayaan ku dhahay, waan raacay. Basementiga guriga markii aan galnay, run ahaantii wuxuu ahaa guri aad u qurux badan, nadaafadiisuna ay heer sare tahay. Waxaan arki karay harqaan meesha yaalla, waxaana ku fikiray in haweenaydan ay tahay qof harqaanka ka shaqaysa. Markii aan cabbaar ku mashquulay harqaanka ayaa waxa ay igu tidhi, "Harqaankan aniga ayaa tolo, waxaan dhar ugu tolaa gabadhayda yar ee Mia." Waxaan ku yidhi, "Oh, maasha Allah." Waxay i tusisay cambuur markaas harqaanka saarnaa oo ay gabadheeda u toshay. Waxaan ku dhahay, "Aad ayuu u qurxan yahay." Waxay igu tidhi, "Haa, gabadhayda ayaan dharka u tolaa. Adigane haddii aad saaxiib la noqoto waan kuu toli doonaa ee nabaddi aan kor aadnay." Dabaqii ayaan kornay. Markii aan dabaqa kornay, waxaan qolka ugu tagnay gabar yar oo fadhida. Gabadhii ayaan u tegey, waan garab fadhiistay. Waxaan ku dhahay, "Ii waran, hooyadaa waxay ii sheegtay inaad qofaa la cayaarto weyday. Sidaa daraaddeeda ayaan aniga u imid si aan kuula saaxiibo oo aan kuula cayaaro." Waxay igu tidhi, "Magacaa adiga?" Waxaan ku dhahay, "Kaali ayaa lay dhahaa." Waxay igu tidhi, "Adigu bannaanka ma ka cabsanaysid miyaa?" Waxaan ku dhahay, "Maya, aniga saas uma cabsanaayo. Waan ka xumahay in in muddo ah aad guriga ku jirto oo aad bannaanka u bixi weyso. Run ahaantii aad ayaan uga xumaaday marka hooyada ay ii sheegtay in dhererkaagu uu yahay 5.2 fiid, in muddo ahna aadan bannaanka u bixin. Waan dareemi karaa jahwareerka iyo frustrationka aad ka dareemi karto marka guriga aad ku jirto in muddo ah." Haweenaydii ayaa tidhi, "Waxaan idiin rajaynayaa waqti wacan inaad qaadatiin, anigana cuntada ayaan idiin soo karinayaa." Albaabka ayay noo laabtay, wayna iska baxday. Xogay markii aan sheekaysanay, Mia gacanta ayay i qabatay, waxa ayna ii kaxaysay muraayad weyn oo qolkeeda gees kaga taalay. Muraayaddii ayaan hor istaagnay. Aniga iyo Mia waxaan ahayn isku dhirir. Waxay igu tidhi, "Aniga xitaa hadda waxaan ahay 5.3 fiid, oo sooma aragtid inaan isku dhirir nahay?" Xaqiiqatan markii ay u soo dhowaatay muraayadda ayaan wejigeeda si fiican u arkay. Wejigeeda, gacmaheeda, lugaheeda intaba waxaa ka muuqda sida tolliin oo kale, sida dhar la tolay oo kale inuu maqaarkeeda u tolan yahay ayaad mooddaa. Xaqiiqatan ma weydiin waxa ku dhacay oo waxaan isdhahay qalbiga ha ka jabinin gabadha ama erayadaas amay qalbigeeda saameeyaan. Cabbaar markii aan muraayadda hor taaganahay ee miyirkayga uu baxay oo aan aad uga fikirayay qaabka jirkeeda uu u yaallo, run ahaantiina aan ku labalaboonaya qaabkeeda, ayay hal mar qosol ku dhufatay. Waxa ayna tidhi, "Yes, aad ayaan u faraxsanahay. Hoos ayaan u deganayaa, hooyo ayaan cuntada nooga soo qaadayaa, kadibna si fiican ayaan u cayaaraynaa." Albaabka markii ay ka baxday ayaa aniga oo argagaxsan lana yaaban qaabka gabadhan jirkeeda uu u yaallo ayaa waxaan furay armaajadeeda. Armaajada markii aan furay waxaan arkay wax la yaab leh. Waxaan arkay dhar sida maqaarka bini'aadamka u eg oo meesha u suran. Waan soo qaaday, dhulka ayaan ku fidiyey, oo waaba qof bini'aadam ah maqaarkiisa oo laga sameeyey joog dhar ah ama suud laga sameeyey. Feerihii, lugihii, gacmihii, wejigii xitaa waxaa laga sameeyey maaska oo qofka wejigiisa ah. Aad ayaan u argagaxay, run ahaantii aad ayaan u cabsaday. Gariir fara badan ayaan dareemay, meeshaydii ayaan ku ooyey. Albaabka ayaan ka soo baxay, waxaan isku dayay inaan hoos u soo degto. Hoos markii aan u soo degan maagay, jaranjarada intaan ka degan ayaa waxaan maqlay codka habarta iyo gabadha oo sheekaysanaya. Gabadha ayaa waxay ku lahayd, "Hooyo, markaan waxaan helay dhar cusub, aad ayay u qurux badan tahay. Hooyo, waxaan rabaa markaan joog cusub oo laga sameeyey maqaarka Kelly. Hooyo, waa ku baryaa, si qurux badan iiga habay." Iyo habartii oo dhahayso, "Markaan jaanis weyn ayaa haysanaa gabadhayda, waxaan kaaga samayn doonaa joog aad iyo aad u qurux badan." Orod ayaan qolka ku soo galay, dhexda ayaan ka xirtay. Aad iyo aad ayay xaaladaydii isku beddeshay. Run ahaantii waxaan qarka u koray inaan waasho. Xoogay kadib albaabka ayaa la soo gargaraacay, oo waxaa soo gargaraacaya habarta lagu magacaabo Luna oo ah qofta bannaanka iga soo waday.
iyo gabadheedii Mia. Habartu waxay gacanta ku haysatay midi, gabadhuna waxay gacanta ku haysatay maqas. Labadooduba waxay u soo socdaan inay aniga maqaarkayga siibaan. Way soo gargaraacday. "Kelly, Kelly, albaabka fur. Kelly, cuntadii ayaan kuu wadaa." Gabadhii ayaa haddana hadashay. "Kelly, fur, qalabkaa ku cayaari laheen iyo cuntadii ayaa noo wadaa, si fiicana u cayaareynaa." Aniga shaxdooda waan ka dhargay oo waxaan ogaaday wax walba ay damacsan yihiin. Waan fikiray, meesha ugu fudud ee aan ka baxsan karay waxay ahayd daaqadda. Muraayadii ayaan daaqadda ka furay. Markii aan hoos eegay, run ahaantii dabaqu aad iyo aad ayuu u dheeraa, hoosna aad ayay u fogeed, oo waxaan ka cabsaday inaan naf dhulka la gaari waayo. Aniga oo ku dul fikiraya daaqaddaas oo isleh ma istuurtaa, maxaa samaysaa, ayay habartu waxay tidhi, "Furaha ayaa noo soo raadinayaa." Daqiiqado kama soo wareegan, furihii ayay soo heleen, albaabka ayay iska soo fureen. Anigana markii aan arkay in albaabka lasoo furayo, daaqadda ayaan damcay inaan koro. Mia ayaa isla markii igu soo booday oo dhexda i qabatay. Intii Mia aan cariirsanayay oo aan rabay inaan daaqadda ka sii boodo, ayay habartu midi dhabarka dambe iiga dhufatay oo waxay ii geysatay dhaawac weyn. Run ahaantii dhulka ayaan ku dhacay aniga oo dhiig baxaya. Mia ayaa xanaaqday oo waxa ay ku hadashay hadal waali ah. Waxa ay tidhi, "Hooyo, dharkayga cusub waa iiga dheeshay. Hooyo, suudkayga cusub waa iga qaribtay, hadda waa iga jeexday, anisee u gashanaa?" Ooyin ayay jabsatay. Dhaawaca isoo gaaray iyo dhibka isoo gaarayba waxaa kala daran maqaarkaas dhibka soo gaaray. Habartii ayaa gabadha raali galaysa oo dhahda, "Hooyo, iga raali noqo, qaladkayga waa wax walbo, aniga darteeya ku dhaceen." Gabadhu waa qaylinaysaa, "Hooyo, wax walba qaladkaaga waaye, adiga ayaa saan yeelay, ani waa iiga dheeshay dharkayga cusub, hadda ani maxaa gashanayaa? Aad ayaa u dheeraanoyaa, hooyo, ani sidee yeelaa?" Wax la yaab lahaa meeshii ka dhacay. Habartii waxay tidhi, "Gabadheyda raalli ahaa, raalli ahaa gabadheeda." Cabaar kadib ayay maamadii waxay tidhi, "Ra'yi cusub ayaa ku hayaa Mia. Ka waran haddii gabadhan inta ay ka bogsanayso aan guriga ku hayno, markii ay bogsatane aan kaaga sameeyo dhar cusub, yacni suud cusub?" Mia ayaa qosol ku dhufatay oo faraxday oo tidhi, "Haa hooyo, okay waay, aan guriga ku haysano." Way soo wadeen, gacmihii lugaha ayay iga soo qabteen, kadibna waxay i keeneen miiska kawaanka. Miiska kawaanka wuxuu ugu yaalay basementiga qol ka mida. Run ahaantii wuxuu ahaa miis afarta gees ku leh meelo gacmaha iyo lugaha qofka looga xiro. Dhinacihiisana waxaa yaalla qalabkii ay maqaarka ku fiiqi lahaayeen dhammaan, maqaso, midiyo, sakiimo, balaayo dhana meesha u taalo. Muddo ayay isku dayeen inay halkaas igu baaniyaan. Run ahaantii dawo iyo cunto ayay isiin jireen. Markii cunto iyo dawo ay siinayaan bese meesha iga soo furi jireen, inta kalena meesha ayay igu xiri jireen. Maalin maalmaha ka mid a, Luuna waa habartii soo qabatay, iyada oo dhayaysa jirkayga ayaa gabadheeda waxa ay tusisay taleefanka ama social mediaha. Kadibna waxay igu tiri, "Kayli, caan ayaa noqotay, soo uma jeedid? TV-ga ayaa ku hadalhayo, markaan caanaa noqotay way kuu dhacatay." Waxa ayba i tusaysaa muuqaalka saxaafadda oo hadal haysa maqnaanshahayga iyo waalidiinteyda oo ooynaya. Runtii markii aan arkay hooyaday oo ooynayso, aad iyo aad ayaan u xanuunsaday. Waxaan ku fikiray si kasta aan ku baxsan karo inaan ku baxsado, laakiin suurtagal iima ahayn oo waxaan ku jiray gacmo cadow aad u adag. Dhowr maalin kadib, meeshii nabarka ayaa bilowday inay soo bogsato oo qolof madow ay soo fuusho. Waan ogaa mar walbo oo meeshaasi ay bogsato inay tahay mar walbo ay geerideedu soo dhowaanayso. Mia ayaa aragtay oo aad u faraxday oo tidhi, "Hooyo, way bogsatay gabadhii, nabarku wuu u raysanooyaa, markaan wixii ka dambeeyey joog fiican oo nadiifaa helaa." Habartii ayaa ku tidhi, "Haa gabadhayda, joog qurux badanaa kaaga samaynaa, ka waran haddiiba hadda aan maqaarka ka sii habayno?" "Okay waay," ayay tidhi. "Waayahay gabadhaydii, dharka iska soo siibaa la dhahay, aan taagno qofta." "Waayahay," ayay tidhi. Waxay iska siibtay dharkii kore ee u gashnaa iyo maqaarkii qofka bini'aadamka ah ee ay wadatay. Run ahaantii jirkeeda waxa uu ahaa jir nuuc kale ah oo waxay qabtay cudurro maqaarka ah oo dhif iyo naadira. Wejigeeda, indhaheeda, gacmaheeda meelna iskama soo gelin jir bini'aadama, waayo jirkeedu wuxuu ahaa jir nuuc kale ah. Way soo oroday, dhabarka ayay i qabatay. Habartiina midiyihii ayaga la baxday, iyaga oo raba inay qalliinkii igu bilaabaan oo ay maqaarka igala baxaan ayaa waxaa la soo gargaraacay albaabka. Habartii Luuna ahayd ayaa tidhi, "Qof aan la balansanaa oo xilligan ii imaanaya ma jiro, qof aan isleeyahay wuu kuu imaan karaana ma jiro. Mia, aniga ayaa albaabka soo fiirinaya, ee adigana Kelly ka sii taxadar, hadalkeeda ahna yuusan bannaanka u soo bixin." Habartii waxay u dhaqaaqday dhanka albaabka si ay u ogaato cidda albaabka u soo gargaraacaysa iyo waxa ay doonayso. Mi'ana midi ayay la baxday, Dhuunta ayay iga saartay, kadibna waxay igu tiri, "Aamus, juuq haddii aad tidhaahdo oo kelmad ay afkaaga ka soo baxdo, kow ayaa kaa siinaya." Run ahaantii aniga waan ogaa in Mia aysan awoodin in aniga ay disho. Waan qayliyey, waxaan dhahay, "I badbaadiyaa, war i badbaadiyaa, qofka albaabka soo gargaraacow, horay gudaha u soo gal, war i badbaadiyaay," ayaan dhahay. Afka ayay dhab iga tiri. Qaniinya ayaa gacanta dhakab uga dhahay. Markii aan aad u qaniinay, way iga fuqday. Waan qayliyey, "I badbaadi, gudaha hore u soo gal, aniga gudaha ayaa laygu haystaa." Waan qayliyey. Waxyar kadib booliska ayaa soo galay, kadibna waxay igu dhaheen, "Kelly, adiga miyaa?" "Haa," ayaan ku dhahay, "waa aniga, i badbaadiya." Booliska ayaa i badbaadiyey oo halkaas iga soo waday, garabkana iga soo qabtay. Inta aanan albaabka ka soo bixin, Mia ayaa ka soo baxday qolkii iyada oo midi la cararaysa oo leh, "Dharkayga ii dhigaa, dharkayga ii dhigaa, ani dhar cusub oo u baahanahay, dharkayga," iyadoo leh. Booliskii ayaa arkay iyadoo midi la soo cararaysa, kadibna way toogteen. Mia hooyadeed Luna oo bannaanka lagu haayay ay boolisku jeebadeeyeen ayaa markii ay xabadda maqashay ooyin jabsatay iyadana oo ku calaacashay, "Gabadhayda ha iga dilinaa, gabadhayda ha iga dilinaa, Allah, gabadhaydii ma iga disheen?" Ooyinay jabsatay iyadana. Xaqiiqatan booliska ayaa isoo badbaadiyey, waalidiinteyda ayaana dib ula midoobay. Aad iyo aad ayaana u farxay, booliska ayaana aad iyo aad ugu mahad celinay. Luna iyana waa la waday, saldhigga ayaa la geeyey, baaritaana lagu sameeyey, kadibna maxkamad ayaa la soo taagay. Waxa ayna qiratay in ay dishay shan gabdhood, anigana ay doonaysay inay maqaarka iga bixiso. Waxaa lagu xukumay dil toogasho. Luna waxa ay afduuban jirtay gabdhaha, waxa ay kadibna ku xiri jirtay gurigeeda, maqaarka ayay ka bixin jirtay, kadibna gabadheeda ayay suud uga toli jirtay. Gabdhahaas kale waxay u dili jirtay in maqaarkooda ay dhar uga tasho gabadheeda. Run ahaantii qisadan waxay ahayd qiso cabsi cabsi ah, waxa ayna ahayd qisadii ugu cabsida badneyd ee noloshayda anigaan idiin turjumayay Ayuuba aan akhriyo ama aan maqlo. Qisadeena maanta halkaas ayay ku eg tahay. Like saar muuqaalka haddii aadan hore u saarin, sidoo kale subscribe saaro channelka si aad u hesho muuqaal kasta oo aan kusoo gudbino halkan. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.